Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mar uu ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalkani Soomaaliya ay dhaxashay in maamulka Somaliland aqoonsi beenada ay siiyaan Yahuudda. Waxa uu sheegay in arrinta Somaliland la xalin karay, balse laga gaabiyey, taasina ay keentay in aqoonsi beenada la siiyo. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ay jiraan maamulo kale oo dalka ku yaala, kuwaasoo weli tabasho ka qaba arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse ma uusan carabaabin maadaama ay jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hananno, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wado, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la adarasgareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sidaa haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Marka amni caama la helo oo cadaalad caama la helo ayaa cid walba meeshay rabto aadi karta. Laakiin inta qora lagula daba taagan yahay ama jid la xiraayo ama maxaan ku idhaahdaa la baqayo, geesaha la fiirinaayo, amniga caamkaah waxaa ka dhiman. Horumaraa la sameeyey, meelaa la soo gaaray, laakiin halkan ma aha meeshaan u soconnay.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu eedayn kulan u jeediyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in aysan qiimeen heerka waxbarasho ee ka jira dalkani Soomaaliya iyo weliba heerka waxbarasho oo ay ardayda Soomaaliyeed ay marayaan. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan maadooyin fara badan oo ardayda Soomaaliyeed ay ku liitaan, kuwaasi oo aan waxba laga qaban ama aysan isku howlin wasaaradda waxbarashada, sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaraddeena waxbarashada hal maalin ma noo qiimaysa waxbarashada dalka ka jirta? Maxaase ugu muhiimsan? Maxay ardaydaynu yaqaanin oo si fiican u yaqaaniin? Ma luqaday yaqaaniin? Luqaday yaqaaniin waa tee? Ma af Soomaaliya, ma af Ingiliisha, ma Carabiya? Maxay yaqaaniin? Soo in la xadida maaha oo la yidhaha ardayga aan ku baasin maadadaas waa haray. Ehe, xisaabta, mathka, ardayga aan ku baasin waa haray. Sayniska ardayga aan ku baasin waa haray. Maxaa ku imaanaya marka? Saddexdaas maadda arday ka dhisan ma hari karo. Laakiin haddaa ku wareeriso juqraafi iyo taariikh iyo alaab kale, ardayga waa ku wareeraya meesha. Marka waxaan rabnaa diyaarinta koowaad oo ardayga la diyaarinayaba in lagu diyaariyo aqoon. Aqoon kaligeed wax ma tartee, aqoon wacyi lahaa loo baahan yahay. Meeqaa PhD wadata oo aadan xoolo raacsanaynin oo aadan wax u dhiibanaynin? Maxaa yeele caqli ma jiro, weligeedna saasay ahayd. Marka aqoontu waxay wax beddeshaa marka wacyi la socdo. Aqoon aan wacyi lahayn waxba ma tarto, bilcagsi waa naqsi, waa culays, waa dhibaato. Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dalka? Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysay dadka? Dib u laabo, fiiri dadka aqoonta leh ee ama tuugaystay, dadka xaday, ama ku dilay, ama ku dhibaateeyey. Dib ugu laabo, waa ka dhibaato badan yihin kuwa kale.
Ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.